9-kii Oktoobar 2025, dunidu waxa ay mar kaliya ku baraarugtay duqaymo culus oo laga fuliyey deegaano dhaca gudaha Afghanistan sida Kabul, Khosti, Jalaalabad iyo Baktikiya. Duqaymaha waxaa fulisay dowladda Bakistan oo ahayd saaxiibkii ugu dhowaa Taalibaan oo hadda majraha u haysa talada dalka Afghanistan. Duqaynta kadib waxaa dhacay weerar iyo weerar celis. Xaaladduna waxa ay gaartay heer farakabax ah. Khilaafka labada dhinac ee Bakistan iyo Afghanistan waa mid soo jireen ah oo salka ku haya dhaqamada qabaa'ilka iyo juqraafiyadda xuduudaha. Qarnigii 19aad, gumaystihii Britishka ayaa u kala xariiqay soohdin dhirarkeedu uu fidsan yahay 2640 kilomitir. Markii hore Afghanistan ayaa dowlad ahayd, kadibna waxaa xornimo heshay Bakistan. Laakiin dowladdii Afghanistan ee wakhtigaasi jirtay way diiday in ay aqoonsato dowladnimada Bakistan sabab la xiriirta muran xagga soohdinta ah. Soohdintaasi uu gumaystuhu xariiqay waxa ay si fudud u kala qaybisay dad wada dhashay oo weligood wada noolaa. Waa qabiilka lagu magacaabo Bashtung, kuwaas oo hadda ku kala nool labada dal, Bakistan iyo Afghanistan. Sanadkii 2007dii waxaa la aasaasay dhaqdhaqaaq hubaysan oo loogu magacdaray Daalibaanta Bakistan, waxaana laga aasaasay oo fariisimo u ahaa deegaanada kala ah gobolka Khaybar Pashtunkhwa, Wasiiristaanta Waqooyi iyo Wasiiristaanta Koonfureed. Dowladda Maraykanku waxa ay ku qiyaastay tirada dagaalyahanada Taalibaanta Bakistan in ay u dhaxayso qiyaastii 30,000 ilaa 35,000 oo dagaalyahan. Badankoodna waxa ay saldhigyo ku leeyihiin deegaanada qabaa'ilka. Ujeedkoodu waxa uu ahaa deegaanada qabiilka Bashtunka in ay ka soo jiraan Bakistan oo ay u sameeyaan ismaamul madax bannaan. Maraykanku waxa uu kooxdaasi u aqoonsaday koox argagixiso ah, islamarkaana duqayn ay fuliyeen ayaa sanadkii 2009kii lagu dilay hogaamiyihii kooxda Baytallaahi Maxsuud. Daalibaanta Bakistan waxa ay dowladda Bakistan ku eedeysay in ay iyadu fududaysay xogta lagu dilay hogaamiyahooda. Isla kooxdaas jabhadda ah howlgal ay ka sameeyeen deegaanada xuduudda dhaca ayaa kiciyey dagaalkii u dambeeyey ee labada dowladood ka dhex qarxay. Sheekada ku saabsan khilaafka Afghanistan iyo Pakistan ma ahan mid halkan ka bilaabanaysa. Waa qiso gun dheer oo xambaarsan sooyaal qaraami ah. Sidaas darteed, muuqaalkan waxaanu ku faahfaahinaynaa taariikhda taxanaha khilaafka labada dowladood ee u diyaargarow. Halkan waa Itaal Media. Wixii ka horreeyey qarnigii 18aad ma jirin dal la dhaho Bakistan. Dhulka hadda loo yaqaano Bakistan waxa uu ahaa gobollo ku hoos jira dalkii laysku dhihi jiray British India. Sida aad magacaba ka garan kartid, waxa uu ahaa dhul la dhaho Hindiya oo ku hoos jira gumaysigii Britishka. Isla wakhtigaas, Afghanistan waxa uu ahaa dhul aan toos loo gumaysan, laakiin ay isku haysteen oo ku hardamayeen boqortooyada Britishka iyo imberaadoriyadii Ruushka. Hardanka labadaasi dowladood ee ku dhex maray dhulka Afghanistan waxaa loo yaqaanaa The Great Game, ciyaarta weyn. Inkastoo uu Ingiriisku saddex jeer dagaal ku qaaday, haddana Afghanistaaniyiintu waxa ay ku guulaysteen in ay iska caabiyaan oo ay iska fogeeyaan maamul shisheeye oo gumaysi ah. Sannadkii 1919kii waxaa dhacay dagaalkii saddexaad ee ay la galeen ciidamadii Ingiriiska, kaasoo loogu magacdaray Anglo Afghan. Dagaalkaasi kadib waxa ay heleen in ay u madax bannaanaadaan maamulkooda iyo siyaasadahoodii gaarka ah, gaar ahaan tan ugu muhiimsan ee ah arrimaha dibadda. Dagaalkaasi kadib Ingiriisku waxa uu liqay damicii weynaa ee uu ku raadinayay in uu cagta mariyo dagaalyahanadii Afghanistan, kadibna uu toos u gumaysto dhulkaas. Laakiin waxaa ku jirtay cabsi weyn oo ahayd in uu Ruushku isku soo fidiyo dhulkaas, kadibna uu uga sii gudbo dhulka Hindiya oo uu Ingiriisku gumaysanayay. Si aysan taas u dhicin, wuxuu istusay in Afghanistaaniyiinta uu heshiis la saxiixdo, islamarkaana u calaamadeeyo soohdin aan laysaga kala gudbi karin. Hogaamiyaashii Afghanistan ee wakhtigaasi way ku qanceen marba haddii ay xal u helayaan weeraradii Ingiriiska oo uu ku soo qaadayay dhulkooda, si aan laysku soo xadgudbinna soohdin la kala calaamadaysanayo.
12-kii Nofembar 1893-kii waxaa la kala saxiixday heshiis lagu qeexayo xadka labada dhul, waa Hindiya oo uu Ingiriisku haysto iyo Afghanistan oo ay Afghanistaaniyiintu maamulaan. Heshiiskaas waxaa kala saxiixday Sir Henry Mortimer Durand oo ahaa xogayihii arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska u qaabilsanaa gumaysiga Ingiriiska ee Hindiya iyo Amiir Cabdiraxmaan Khan oo ahaa amiirkii Afghanistan ee xilligaas. Heshiiska waxaa loogu magacdaray ninkaas gumaystaha wakiilka u ahaa, waxaana loo bixiyey Durand Line, khadka Durand. Meesha khadka laga jeexay waxaa degan oo u badan hal qabiil oo lagu magacaabo Bashtuun. Waxay ka kooban yihiin dad tira ahaan gaaraya 65 milyan oo ruux, 45 milyan oo ku nool dhulkii uu Ingiriisku haystay iyo 20 milyan oo Afghanistan ku nool. Kala qaybintaas inkasta oo ay kala geysay dad wada dhashay oo isku af, isir iyo dhaqan ahaa, haddana bilowgii hore xal ayaa loo arkayey. Qabiilka Bashtuun waxa ay la ahayd in ay ka joogsan doonaan dagaaladii halkaasi ka dhici jiray oo khasaaraha ugu badanna uu dhankoodii soo gaari jiray, maadaama halka lagu dagaalamayay ay degaanadoodu yihiin. Laakiin sheeko waxa ay isbeddeshay markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Intii u dhexaysay sannadaha 1939-kii ilaa 1945-kii waxaa dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkaas wuxuu Ingiriiska ku reebay khasaare dhaqaale oo aad u weyn iyo deymo fara badan. Way adkayd in Ingiriisku ay sii wadaan maalgashiga iyo maamulidda dhul baaxad leh. Sidaasi darteed waxay ku qasbanaadeen in ay maamul ahaan is ururiyaan, dhaqaale ahaanna beeqaamin isku sameeyaan. Ingiriisku intii uu socday dagaalkaasi labaad wuxuu lumiyey awooddii ciidan ee ku filnayd in uu si wax ku ool ah u maamulo dhul ballaaran oo sida Hindiya oo kale ah, gaar ahaan markii ay yaraadeen tirada ciidankii Ingiriiska ee gobolkaasi joogay. Sidoo kalena Maraykanka iyo quwadaha kale ee wakhtigaasi ku cusbaa hardanka caalamka waxay Ingiriiska cadaadis ku saareen in uu joojiyo nidaamka gumaysiga oo uu dhiirigeliyo dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida ummadaha. Intaas oo ay sii dheerayd halgankii gobonimodoonka ahaa ee ay samaynayeen shacabkii Hindiya, waxay suurtageliyeen in sannadkii 1947-kii uu Ingiriisku madax bannaani siiyo dhulkii laysku dhihi jiray British India oo ay ka koobnaayeen Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh. Bilowgii hore Hindiya waxaa loo qaybiyey laba dal, Hindiya iyo Bakistan. Bakistaanna waxa ay ka koobnayd laba gobol oo aan juqraafi ahaan isku meel ku oolin, kuwaasi oo la kala dhihi jiray Bakistaanta Bari iyo Bakistaanta Galbeed.
The gate of freedom is open in India. In Karachi, capital of the newly created Muslim state of Pakistan.
Keliya kala qaybinta dhulkii Hindiya waxaa loo fiiriyey caqiido ahaan. Hindidii Muslimka ahayd waxay noqdeen hal dal oo Bakistan la dhaho. Kuwii kale sida Buddhismka iyo Hinduusamka iyagana waxa ay noqdeen hal dal oo la dhaho Hindiya. Sannadkii 1971-kii waxaa go'day Bakistaantii Bari, waxayna noqotay dowladda Bangaladesh, halka Bakistaantii Galbeedna ay ku hartay dowladda Bakistan. Bakistaanta Galbeed waxaa ku soo aaday dhulka xadka la leh Iiraan, Shiinaha, Hindiya iyo Afghanistan. Bakistan iyo Afghanistan waxay wadaagaan xuduud dhirirkeedu uu yahay 2640 kilomitir. Waa xadkii uu xariiqay gumaystihii Ingiriiska ee loogu magac daray Durand Line.
August 1947. The British are quitting India. They would divide India in two.
Hadda aan wax yar dib ugu laabanno wakhtigii ay Bakistan xornimadeedii qaadatay. Habeenkii 14-ka Agost 1947-kii, gumaystihii Ingiriisku waxa uu si buuxda uga baxay dhulka Hindiya, wuxuuna madax bannaani ku wareejiyey labadii dal ee uu u kala jaray Hindiya iyo Pakistan. Hindiya waxa ay ku dhawaaqday dowlad madax bannaan, calan iyo astaan u gaar ah. Waxay markiiba aqoonsi ka heshay dowladihii gobolka iyo kuwa caalamka badankood. Sidaasi si la mid ah, Bakistan iyaduna waxa ay ku dhawaaqday dowladnimadeeda, calankeeda iyo astaanteeda qaranka. Dowlado badan ayaa aqoonsaday, laakiin nasiib darro waxaa diiday dowladnimada Bakistan dariskeeda xukuumaddii Afghanistan ee wakhtigaas jirtay. Afghanistan waxa ay ku dooday in Bakistan ay haysato dhul ay Afghanistaaniyiintu leeyihiin, Halkaas oo ay ku nool yihiin qabiilka faraha badan ee Bashtun. Ilaa ay Bakistan iska soo wareejiso dhulkaasna aan dowladnimo loo aqoonsanayn. Bakistan dhankeeda waxa ay ku dooday dhulkeeda saxda ah uun in ay haysato oo aysan jirin dhul ay Afghanistan ka haysato. Afghanistan intaas kuma simin. Markii la gaaray fadhigii Qaramada Midoobay ee loogu codaynayay xubinnimada Bakistan ee golahaas, Afghanistan si cad ayay uga soo horjeesatay una diiday in ay Bakistan ka mid noqoto ururka Qaramada Midoobay. Cadaawaddii labada dhinac ee bilowga ahaydna cirka ayay isku sharirtay. Macquul hadda waxaad isweydiinaysaa, Afghanistaaniyiintu iyagaaba gacantoodii ku saxiixay xadkan eh, maxaa hadda keenay laba kaclaynta? Waa dhab, iyagaa gacantoodii ku saxiixay soohdinta Durand Line, laakiin waxa ay filayeen heshiiskaas in uusan weligiisii shaqayn doonin oo marka uu Ingiriisku baxo uu sidaasi ku burburi doono, dhulkaasna dalkoodii lagu soo dari doono oo dib ay u heli doonaan. Laakiin Bakistan waxa ay ku adkaysatay in wax kasta loo aqoonsado oo loo daayo sidii uu gumaystaha uga tegey. Halkaas ayuu ka bilowday khilaafka labada dowladood. Muddo sannad ah markii uu socday ismaandhaafka siyaasadda iyo muranka lahaanshaha dhuleed, sheekada waxaa soo dhex galay dowlado daneynayay arrimaha labada dal oo ay ugu horreyso dowladda Iiraan. Kadib waxa ay dowladahaasi ka shaqeeyeen xal diblomaasi, ayada oo lagu guulaystay in Afghanistan ay aqbasho dowladnimada Bakistan, labada dowladoodna ay hagaajiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed. 29-kii Februari 1948-kii ayay bilaabeen in ay safiiro isu diraan, laakiin xiisaddii iyo murankii dhuleed ee ay isku haysteen weli ma soo gabagaboobin, xal waarana lagama gaarin. Weliba waxaa intaasi sii dheer, Afghanistan waxa ay ka fekeraysay xal militari oo laakiin aan toos ahayn. Isla sannadkaas 1948-kii bartamihiis, Afghanistan waxa ay sheekada ka bilowday in ay dhistay oo soo abaabushay koox jabhad ah oo u dagaalamaysay wax loogu yeeray goonigoosadka Bashtunistan. Dagaalyahano ka kooban qabiilka Bashtun oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Alxaaji Mirza Cali Khan oo ku magac dheeraa Faqiirka Ibi ayaa dabayaaqadii 1949-kii weerar ku qaaday dalka Bakistan, gaar ahaan tuulooyin xadka u dhow. Bakistan oo weeraradaasi ka jawaab celinaysa ayaa gudaha u gashay dhulka Afghanistan si ay u soo burburiso kooxahan dalkeedii weerarka ku soo qaaday. Kadibna ciidamada Afghanistan ayaa ka falceliyey howlgallada ay Bakistan ka fulinaysay gudaha dalka Afghanistan. Sidaasna waxaa ku qarxay dagaal dhex maray labada dowladood oo bilowday 30-kii Sebteembar 1950-kii, wuxuuna socday muddo 6 maalmood ah, isaga oo joogsaday maalinkii lixaad ee bishii Oktoobar 1950-kii. Dagaalka oo ka dhacay aagga gobolka Bashtunkhwa ee dhaca xadka labada dal waxa uu sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo tuulooyin dhowr ah oo la gubay. Sannadihii ku xigay oo dhan waxaa socday weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay fulinayeen jabhadda Bashtung oo lagu soo dhex qariyey ciidamo ka tirsan Afghanistan oo loo ekeysiiyey maleeshiyaadka jabhadda. Sanadba kan ku xiga xiisadda iyo isnacaybka labada dowladood kor ayay usii kacayeen. Sanadkii 1955-kii dadweyne caraysan ayaa ku qamaamay dhismaha safaaradda Bakistan ay ku lahayd magaalada Kaabul iyo qunsuladihii Jalaalabad iyo Qandahaar ku yaalay. Afghanistaaniyiintu waxa ay dhagxaan ku weerareen dhismooyinkaas, safaaradda iyo qunsuliyadaha. Gudaha dhismooyinkaasi ayay xoog ku galeen, kadib waxa ay ka billiqaysteen wixii agab ahaa oo halkaasi yaalay oo ay qaadan kareen. Waxay dhaawacyo gaarsiiyeen shaqaale safaaradda ka shaqaynayay. Ugu dambeynna safaaradda horteedii waxa ay ku gubeen calanka Bakistan, iyaga oo sidoo kale ku dhawaaqayay erayo gef ku ah ciidamada Bakistan. Tallaabadaasi waxa ay shidaal kusii shubtay dabkii ka dhex holcayay labada dowladood. Falcelintii ay Bakistan ka samaysay arrinkaas wuxuu ahaa in ay markiiba u yeertay safiirkeeda iyo diblomaasiyiintii kale ee ka joogay Afghanistan. Sidoo kalena waxa ay cayrisay safiirkii Afghanistan u fadhiyey magaalada Karaaji oo wakhtigaasi ahayd caasimadda Bakistan. Waa ka hor intii aan caasimadda loo wareejin magaalada Islaamabad. Xiriirkii diblomaasiyadeed ee sannado ka hor laga shaqeeyey ayaa dib u xumaaday, waxaana qarka loo fuulay dagaal toos ah oo mar kale dhex mara labada dowladood. Xukuumaddii Afghanistan ee xilligaas oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Daa'uud Khan halkaas kuma hakan.
Waxay si firfircoon u taageertay maleeshiyaadka jabhadda Bashtun oo ka howlgalayay gobollada dhaca xuduudda ee ka tirsan Bakistan. Ilaa laga soo gaaro 1960kii, dagaalada kooxaha jabhadaha ah ay ka fulinayeen gudaha Bakistan way sii socdeen. Sannadkii 1961kii, Bakistan oo u dulqaadan weysay arrinkaas ayaa istustay in ay markeedii si aan toos ahayn u xanuujiso Afghanistan. Kadibna waxa ay qaaday tallaabo adag oo ay ku xanibayso dhaqdhaqaaqa xuduudda, gaar ahaana xoolodhaqatada laf ka tirsan qabiilka Bashtunka ee loo yaqaano Buwinda, kuwaas oo si joogto ah xadka labada dal u kala gudbi jiray. Bakistan waxa ay dadkaasi xadkeedii ka gudbaya ka dalbatay in ay haystaan dukumentiyo socdaal oo rasmi ah, sida baasboor iyo fiisa, taas oo ahayd arrin aan suurtagal ahayn. Sidee dad xoolodhaqato iska ah oo naq raacanaya oo raba saakay in ay tuulo Afghanistan ka tirsan ka tagaan, kadib xoolahoodii ku soo daajiyaan tuulo kale oo Bakistan ka tirsan, haddana ay maqribkii tuuladoodii dib ugu soo laabtaan, ay u heli karaan dukumenti dowladeed oo lagu safri karo? Macquul ma ahayn, weliba wakhtigaas lixdameeyadii oo wax walba ay bilow ahaayeen, islamarkaana ay aad u xadidnaayeen. Xitaa xilligan la taagan yahay aysan suurtagal ahayn in baasaboor iyo fiiso xoolo lagu raacdo. Ujeedka ugu weyna ay Bakistan ka lahayd arrinkaas waxa uu ahaa in cadaadis la saaro xukuumadda Afghanistan si ay xanuun u dareento marka ay xoolodhaqatadu ku soo cawdaan oo ay bulshada inteeda kalena ku kacdo. Cadaadiskaas waxa uu socday muddo 2 sano ah. Waxaa joogsaday ganacsigii, isu socodkii xoolodhaqatada iyo dhammaan danihii bulsho ee labada dhinac ka dhexeeyey. Laakiin bishii Maaj 1963kii ayaa dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed, kadib markii uu dhexdhexaadin sameeyey boqorkii Iiraan ee wakhtigaas, Shaah Maxamed Rida Behlaavi. 1970kii waxaa bilowday dagaalkii qaboobaa. Afghanistan waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee hardanka dagaaladaasi uu saameeyey. Midoogii Sofiyeed iyo reer galbeedka ayaa ku loolamay dalkaas. Bakistan ayaa halkaasi fursad ka dhex aragtay. Waxay istustay in la joogo wakhtiga Afghanistan la dareensiin lahaa culayska iyo xanuunka ay leedahay in dowlad jabhad lagu kiciyo. Sidaasi darteed, Bakistan waxa ay taageertay kooxo mujaahidiin Afgaan ah oo la dagaalamayay Sofiyeetka oo galay Afghanistan sannadkii 1979kii. Xukuumaddii Afghanistan ee xilligaasi dhinaceedii waxa ay Bakistan ku eedeysay in ay hub iyo tababarba siiso kooxahaas si ay u farageliso arrimaha gudaha ee Afghanistan. Xaaladdaas darteed, malaayiin qaxooti Afgaan ah ayaa u cararay dalka Bakistan. Ayada oo weli aysan dhammaan xurgufta iyo xiisadda labada dhinac ayaa la soo gaaray bishii Februari 1989kii. Midoogii Sofiyeetka ayaa ka baxay dalka Afghanistan. Markii ay Sofiyeetku baxeen, Bakistan waxa ay taageertay kooxda Taalibaan oo sannadkii 1996kii qabsatay magaalooyin badan oo Afghanistan ah oo ay ku jirto magaalada caasimadda ah ee Kaabul. Afghanistan waxa ay lugaha la gashay dagaallo sokeeye. Markan waxay noqotay meel ay Bakistan saameyn weyn ku leedahay. Laakiin weerarkii 11kii Sebteembar 2001dii lagu qaaday daaraha ganacsiga adduunka, Maraykanku waxa uu weeraray Afghanistan, waxaana bilowday howlgallo culus oo lagu beegsanayo kooxaha Alqaacida iyo Taalibaan. Dowladda Bakistan waxaa lagu qasbay in ay beddesho mowqifkeeda, macnaha in ay joojiso taageerada ay siinaysay kooxda Taalibaan, inkasta oo ay sii waday xiriir qarsoodi ah oo ay lalahayd kooxdaas. Sannadkii 2007dii gudaha Afghanistan waxaa laga aasaasay jabhad loogu magacdaray Tehrik i Taliban Pakistan, TTP, taasoo raadinaysa goonigoosadka gobollada qabiilka Bashtun. Isla markiiba kooxdu waxa ay weeraro culus ku qaaday gudaha Bakistan. Bakistan haddana waxay ku eedeysay xukuumadda Afghanistan in ay iyadu abuurtay kooxda TTP, kadibna u ogolaatay in ay ku dhuuntaan dhulkeeda si ay u weeraraan gudaha Bakistan. Tani waxa ay keentay isku dhacyo joogto ah oo xuduudda ah iyo dagaallo u dhexeeya ciidamada labada dal. 15kii Agoosto 2021, xukunka Afghanistan waxaa la wareegtay kooxda Taalibaan oo saaxiib dhow la ahayd dowladda Bakistan. Dad badan ma filayn in Taalibaan ay ka hor imaan doonto Bakistan abaalkii loo galay dartiis, laakiin maxaa dhacay?
Taliban forces entered the heart of the Afghan capital, Kabul, today, the culmination of a rapid advance.
Markii Taalibaan ay mar kale la wareegeen xukunka Kaabul 2021, Bakistan waxa ay rajaynaysay xiriir wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkaas wuu xumaaday. Sidii la filayey wax uma dhicin. Sheekaduna waxa ay ka bilaabatay markii ay Bakistan ku eedeysay xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan in aysan waxba ka qaban dagaalyahanada TTP, kuwaasi oo weeraro ku qaada gudaha Bakistan. Dhanka kale, Taalibaan laftirkeedii waxa ay Bakistan ku eedeysay in ay iska xiratay xuduudda Torkham, isla markaana soo ceyrisay qaxootiga Afghan, taas oo ay sheegtay in ay ihaano iyo meelka dhacba ku tahay qarannimada Afghanistan.
कि अफगानिस्तान में कभी भी
No foreign military has ever been accepted by the people of Afghanistan, and they still don't accept it.
Isfahamwaaga halkaasi ka dhashay waxaa ka qarxay dagaal ku bilowday si goosgoos ah, kadibna ku biyo shubtay duqayn xagga cirka ah. 9-kii Oktoobar 2025, ciidamada Bakistan duqaymo culus ayay ka fuliyeen deegaano dhaca gudaha Afghanistan sida Kabul, Khost, Jalaalabad iyo Baktikiya. Waxaase ka horreeyey rasaas iyo madaafiic ay Afghanistaaniyiintu ku weerareen deegaanada dhaca gudaha Bakistan. Maalmo markii uu dagaalku socday, waxaa soo kala dhex galay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar oo labada dhinac dhexdhexaadin u sameeyey. Xabadihii iyo madaafiicdii way istaageen, laakiin khilaafkii weli lama xalin. Lagama gungaarin khilaafka waxa dhaliyey. Maalin iyo saacad kasta ayay suurtagal tahay in ay haddana mar kale madaxa isla galaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucan. Tan iyo mowduuca xiga oo noqon doona mid aad u xiiso badan oo aanu soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkan waa Itaal Media, magacayguna waa Aways Xaaji Nuur Aways R. Nabaday.